Ogolyahay Deni ma ogolaanaya?
Fakhruddin.
Ama Axmedow ma ogolaanaya? Ma ogolaanaya in baarlamaanku meesha la tago. Hadda dowladdii ma wada lihina, Xamar la wada lahaanshaheeda Xamar maxay sheegaysaa? Waa magaale, dowladdii ma wada lihina. Dowladda ma wada lahaaso kama horeyso.
Xildhibaan, ma waxaad taageeraysaa hadalkii Senator Muuse Suudi?
Hadda maya, ma taageeraya, laakiin dowladnimadii horta inaan magaalada inaan wada lahaan maxaa ka horeyso? Horta dowladnimadii inaan wada yeelano.
Soo caasimad maaha?
Oo ay kugu soo faafto, dowladda aad ogolaato.
Soo caasimad maaha? Ilan Garawi iyo Kismaayo iyo caasimada ma ahee, waa maamul goboleed iyo caasimad.
Iyagoo caasimad ahayn gaardigu hadda risaala sheegayeen baa ka jiray oo Marcus Angus Lenin yaan ku lagu heesi jiray. Marcus Angus Lenin waxaasaa lagu heesayay 21 sano.
Okay.
Allahuma markii
Haddii baan ku idhi kacaanku dhib iyo dheef wuxuu lahaaba waa tegey, wuxuu doonaba ha eersadee, nimankii ka dambeeyey sababa inuu kacaanku tago ilaa iyo maantana xukuumadda ugu dambeysay ay kursiga ku fadhido, maxay hayaan? Xagee wax u marayaan?
Waxay qabtaan lama arkay. Wadan uu tago oo shan diyaaradood oo jet ah oo miiga isii u dhaho oo isu dhiibo miyuu waay? Taangi maxaa u keensan ilaa hadda intaan sano? Maxay u keensan lahayn? Waa maalin walba diyaaradda qurub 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 kusoo qaadaya, 50 askariska Garbahaarey keenaya. War reer Garbahareyow, war weliba nimankan Garbahaarey dego Mareexaanow, waa dhammaateene. Iska diida waxaan.
Hagaag.
Nin ugaas oo ama boqora oo isa soo saaro oo isaga boqornimo sheegta, Boqor Buur Madow ugu horeeya. Boqor Bar Madow, ninkan la yidhaha Bar Madow, boqor maahe, Qadaafi wax meelaha kasoo laluftay oo intuu been soo sheegay. Nin boqor ah oo caytamayo, ummadaha caynayo, qabaa'il caynayo, ninkaasaa laga hayaa. Anigu ma maqla weligay ugaas ama islaan ama garaad caynayo ummad dhan ama qabaa'il ah ama nation ah caynayo oo ninka aan ahayn mana Anigu waxaan isleeyahay siyaasadda inkastoo markaa nin yar aan ahaa, laakiin intii hadda siyaasadda o dhan waa intaas.
Kartaa ama aad ku tuumi kartaa?
Waxaan u malaynayaa 69-kii, waa 16 jir meelahaasaan ahaa, nin kaalinqaad ahaan ahaa. Intaa inta ka dambaysana siyaasadda iyo raadiyayaashii BBC iyo idaacadihii Soomaaliya waan dhegeysan jiray. Ninkii dilay madaxweynaha oo in la soo qabtay oo maxkamad la keenay lamaha. Saa awgeed waxaan leeyahay dilka dil ay warada nimankan afgambiga sameeye maleegeen oo ay ku qarinayeen oo iyaga ay ka dambeeyeen ayuu u egyahay, sababtoo tahay ma aynan keenin ninkii isagaa maxkamad.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aanu khadka taleefanka kula yeelanayno mid ka mid a xildhibaanadii ugu horreeyey ee dowladda deegaanka Soomaalida, lagana soo dooranayay gobolkaasi Afdheer ee dowladda deegaanka Soomaalida, Xildhibaan Faqrudiin Sheekh Cabdilcasiis oo ku sugan wadanka Kenya. Waxaan ka wareysanaynaa ama uu rabaa inuu nagala hadlo arrintii muranka badan dhalisay ee ku jirtay khudbadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu kaga hadlay xukuumaddii kacaanka iyo waxtarkeedii iyo arrimaha kale ee ka taagan Soomaaliya. Xildhibaan Faqrudiin, soo dhawow. Xildhibaan, may maqlaysaa?
Haa, si fiican, si fiican baan kuu maqlaya. Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan.
Xildhibaan, soo dhawow.
Adiga iyo kooxdaada iyo TV-gaada.
Waad mahadsantahay, adiga mudan. Xildhibaane, soo dhawow. Bal waxaan rabnaa inaan kaa wareysano arrin dhowaanahanba aad baraha bulshada siyaabo kala duwan looga falcelinayay, dad fara badan oo aqoon-yahanina ay ka hadleen hadalkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, saameynta uu dhaliyey ee kacaankii uu kaga hadlayey. Bal sidee bay adiga kula muuqataa? Maxaadse ka leedahay?
Cabdiraxmaan, wallahi horta waa arrintaas in laga hadlo oo ra-iisul wasaaraha hadda uu markuu ka hadlay kadib la falanqeeyo oo waa arrin muhiim oo taariikh ah. Taariikhduna sideedaba waxaa weeye ummadaha taariikhda waxbay ka bartaan. Ummadii aan taariikh lahayn marka ummad jirta ma aha. Taariikhda wax laga barta weeye. Marka haddii aniga fikirkayga si aan u arko aan ka hadlo, horta kacaankii waxaa ka horreeyay dowlad shacab ah oo la doortay 1960-kii xornimada marka la qaatay. 9 sano ay dhisnayd. Marka Oktoobar 21-keedii bay gacaanka afgambiyeen. Dowladdaasi wakti yar bay dhisnayd, ha ahaatee ee dowlad shacab oo la doortay ahayd. Waxay soo martay dhowr ra-iisul wasaare iyo laba madaxweyne. Madaxweyne hore Aadan Cabdulle Cusmaan buu ahaa, 67-diiba ayaa laga qaaday kursiga uu ka tegey. Madaxweynihii u horreeyey ee Afrikaana ee kursiga baneeyo oo si dimuqraadiyad ku baneeyo oo ah. Reer galbeedka iyo dadka taariikhaha qoray iyo Afrikaanka naftooda ilaa uma sheegaan. Madaxweyneyaal wax bay sheegahayeen. Marka saas markuu ka tegey waxaa kusoo xigay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, isna nin aad iyo aad u fiican ahaa, nin sheekh ahaa, nin doctor ahaa. Ani waxaan isleeyahay madaxweynaha waxaa dilkii afgambiga sameeyey ka dambeeyey. Sababtoo tahay ninkii dilay Maqaana ma la dilay markiiba, wax maxkamad furan oo ninkaa la keenay oo dembigiis lagu ogey waxa ilaa haddeer taariikh anna kuma hayno. Ninkaas in la qabto oo la keeno oo ummadda Soomaaliya hor keeno, sababta madaxweynaha ku dila sheego, dadkii ka dambeeya sheego, wixii ku kalifa sheego ayay ahayd. Lama hayo.
Haye.
Markaan usoo noqono afgembiga markuu dhacay 69-kii Oktoobar 20-keedii, militariga la wareegeen oo is doorteen oo Maxamed Siyaad Barre u doorteen hogaanka maaragtay dowladda kacaanka ama militariga ama golihii tawradda. Waxaa weeye dastuurkaa la laalay, siduu sheegay ra-iisul wasaaraha sheegay, dastuurkaa la laalay, siyaasiyiinta waa la qabtay, axsaabtii waa la mamnuucay. Marka 69-kii hadda Oktoobar ahayd, waxaana ka dhinaa sanadka.
Haye.
70-kii, 71-kii, ninkii ahaa madaxweynihii markaa kacaanka hogaaminayay oo Maxamed Siyaad Barre ahaa wuxuu booqasho ku tegay Soviet Union, waddanka la dhihi jiray Ruushka, oo kacaankan xooggiisi uu halkaas ka soo qaatay.
Haye.
Kacaanka hadda marka hore uun towrad uun niman wax afgembiye ahayn, laakiin kacaannimadan iyo systemkan hadda markii dambe noqon doono kacaanka halkaasuu ka soo qaatay. Markuu ka yimidna khudbadu akhriyay, wuxuu yidhi waxaan dooranay hanti wadaagga cilmiga ku dhisan.
In yar haddaan dib In yar haddaan dib ugu noqono, intaan kacaankii iyo wuxuu doortay aynaan gaadhin, dilkii madaxweynihii ka horreeyey Sharmaarke, maxaad ku caddayn kartaa ama aad ku tuhmi kartaa?
Aniga waxaan isleeyahay siyaasadda kasoo markaa nin yaraan ahaa, laakiin intii hadda siyaasadda o dhan waa intaas, waa intaas. Waxaan u malaynayaa 69-kii waa 16 jir meelahaasaan ahaa, nin kaalinqaad ahaan ahaa. Intaa inta ka dambaysana siyaasadda iyo raadiyayaashii BBC iyo idaacadihii Soomaaliya waan dhegeysan jiray. Ninkii dilay madaxweynaha oo in la soo qabtay oo maxkamad la keenay lamaha. Saa awgeed waxaan leeyahay dilka dil ay towradda nimankan afgembiga sameeye maleegeen oo ay ku qarinayeen oo iyaga ay ka dambeeyeen ayuu u egyahay, sababtoo tahay ma aynan keenin ninkii isagaa maxkamad
Okay, haye.
Si loo ogaado sababta u dilay iyo wixii ka dambeeyey.
Okay, haye, ka soco. Kacaanku waxtar fara badan buu sameeyey, ha soo qaato hanti wadaagga cilmiga ku dhisan iyo waxaas.
Horta waxtarkiisi ha dambeeyo, waxtarkiisi waan sheegi doonaa, laakiin kacaanka markii saa u dhacay 71-kii, madaxweynihii dowladda ama hogaaminayey dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, waxa uu booqasho ku tegay Soviet Union. Markuu kasoo laabtay 71-kiina khudbaddii uu akhriyey u horreysay wuxuu yidhi waxaan qaadanay buu yidhi systemka oo Soomaaliya ku xukumaynaa hanti wadaagga cilmiga ku dhisan.
Haye.
Hanti wadaagga cilmiga ku dhisan waa fikrad shuuciye ah oonan islaamna ahayn, dhaqan Soomaaliya la socon karin. Waxa oo cusub oo Soomaaliya ku cusub bay ahayd. Kow, waxa ay dadka ka mamnuucaysay ee dadka ka qaadaysay waxa ugu horreeyey, maadaama hanti wadaag tahay hantida la wada leeyahay. Hanti wadaag macnaha Soomaaliya waa taqaanaa.
Haye.
Hanti wadaag waxa u horreeyey ee bini aadamka dadka Soomaalida ee ka qaaday wuxuu ahaa lahaanshihii gaar ahaaneed.
Haye.
In qofka bini aadamka uu wax gooni lahaado ayaa laga qaadayay.
Haye. Haye.
Bini aadamkana wuxuu ku socdaa oo hami ku leeyahay oo horumar ku sameeyaa lahaansho gaar ahaaneed.
Haye.
Arrinta iyadoo la fulinayo waxaa la toleeyey ama la qarameeyey bangiyadii, waxaa la qarameeyey ganacsigii oo dhan, waxaa la qarameeyey beerihii iyo maalgashiga oo dibadaha ay lahaayeen. Hadda sidan Kenya oo kale waxaa ognahay dowladda Ingiriiska marka ay ka tagtay, shirkad waa Ingiriiska leeyahay ilaa haddeer yaa ku jiray ganacsiga Kenya oo kamid yahay bangiyada xaggooda, sida Barclays Bank, sida maaragtay beeshaha wax soo saarkii oo dhan oo beerihii mooska oo shirkadihii Talyaaniga iyo Soomaalida ay lahayeen waa la qarameeyey oo dowladda baa layidhi.
Haye.
Dowladdii marka waxay kow ay dadka ka dishay lahaanshihii gaar ahaaneed, qofka inuu hami yeesho wax lahaado.
Haye.
Waa shayga ugu xun oo ummad lagu sameeyo.
Haye.
Taasi waa taas.
Haye.
Marka waxaa maqlaya hadda nin oo xildhibaan hore ahaa oo waaba sheega magaciisa, Professor Dalxal, oo program ka hadlay. Waan kuusoo diri doonaa oo laga wareystay arrinta iyada. Wuxuu ka hadlay waa la yaabaysaa, u fiicnaa kacaanka. Aniga maaragtay meesha milan belidowlan ku koray, shaqaan la isiiyey, shaqaan helay. Dowladda ma laguma qiimeynaya shaksi waxuu helay ama meeshaasaan wax ka bartay, waxbarasho bilaashaan helay, kanaan helay, meeshaasaan helay. Dad.
Baa wax bartay oo maaragtay raggii kacaanka iyo raggii wasaarayaasha ee soo maray, wasiiradii kulli ilaa kuwa hadda jooga kacaankay wax ku barteen. Dabcan kacaanka dadku wuxuu barayay oo dee waxbarasho mid ma dhahayno, laakiin dowladdii ka horreysay dadka wax way baraysay. Luqadda carabigaa la baranayay, anigaa ka dhiganaynay dugsiga hoose, af carabigaa lagu dhigayay duruusta intermediate-ka iyo luuq iyo markaas secondary la tegi jiray, wuxuu lahaa Englishka lagu baran jiray. Niman Peace Corps lahaado oo Maraykana jooga, caddaana, dadka Ingilishka barayay. Hadda waa aragtay Soomaalida Ingiriiska way ku faanaysaa waxbarasho, sababta Ingiriiska waa international language, waa luqadda adduunka dhan isku afgarta wey. Soomaaliya marka hore mala, markii kacaanka dhashay ma lahayn, waa ma u dhashay, waa la baabi'iyey. Sax weeye, af Soomaaliga in la qoro waa wax fiican weeye oo af Soomaaliga waa la qoray. Waxyaalaha waaweyn ee uu sameeyey ee kacaanka ay sameeyeen lagu faani karo af Soomaaliga qoradiisa weeye, laakiin taas ma aha in luqadaha kalena la baabi'iyo ama la yareeyo ma ahayn.
Okay, xildhibaane, haddii aan bal wax yar tusaale soo qaadano in ay beerihii mashruucii Faanoole, beerihii webiyaasha Jubba iyo Shabeelle iyo webiyaasha Soomaaliya mara, wax soo saarkii wadanka, warshadihii sonkorta, waxaas oo dhan inuu hanti qaran noqdo oo la wadaago oo awoodda ciidan ay noqoto min Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, canshuur hal meela ku dhacda, soo horumar wadanoo kacaanku keenay ma ahayn, maantana aan la haynin?
Warshada horta, warshadaha, warshada sida warshada Jowhar oo kale, oo waxaan u malaynayaa inay kacaankaba ka horreysay, laakiin warshadan kale oo Mareerey waa kacaankaa dhisay. Waa jirtaa warshadahaas in la sameeyo, wax jira weeye, laakiin warshadaha samayntooda, haddii warshadii productgii soo ku hay, hataa Ethiopia Mengistu ka dambeeyey oo isagana 74-tii qabtay shuuciyadaas oo kale oo la wareegay dowladdii. Mar aan booqday Mooyaale 90-kii, dadka Ethiopiyaanka waxay ku jireen fiilay ugu jireen kiilo basta iyo kiilo maaragtay sokora, waxa la yidhaahdo Ethiopian Retail Corporation ama afka Xamaariga lagu yidhaahdo jarjaro walba waxaas corporation. Soomaaliyana inji bay lahayd. Adigoo dukaankaada leh oo dukaankaada kuu buuxo ayaadan reerkaada sokorkiisa siin karin oo inji laga doonanayo dukaamo iyada magacowday. Mar xataa waxaa dhacday in dowladda sokor ay keeni kari weydo oo lacag dollar u weydo, maadaama dowladda ganacsi ay gashay, dadkiina dollarkii uma contraband noqday. Markii dambe oo sokor la waayay, markii dambe dowladda ku qasbanaatay in ay la hadasho Jirde Xuseen iyo raggii wax keeni jiray oo la baryo oo la sokor noo soo leexiya, oo sokoro oo meelo kale u watay oo Kuuba uu ka keenay oo meelo kale u watay loo soo leexiyey Soomaaliya. Marka ganacsiga shaksiga ah oo ama shirkado waaweyn ha ahaadeena ama nin shaksi ha ahaadee oo lahaanshaha gaar ahaaneed haddii lala diriiray, uu Soomaaliya dhibaatada ugu weyn ku dhacay taasay ahayd. Nidaamkan hanti wadaagana inuusan saxnayn. Waxaa la yidhi kabatole kabiisa laga ninka ka toles kabiisa la fiiriyaa. Ninka dowladdii keentay ee Soviet Union ee Marx Lenin aan ku heysaynin, siduu wasaarada sheegay, Marx Engels Lenin lagu heesi jiray, ayaa iyadiiba duntay oo nidaamkii socodsiin kari weyday 70 sano kadib. Marka oo reer galbeedkii ay ka takhaluseen, maadaama lahaansho gaar ah uusan jirin, beere waaweyn baa lalahaa, ayagu lahaa Soviet Unionka, tobanaan kun baa beeraha ka shaqeynaysa shirkad ku ahayd. Waxa la soo saarana Ilaahay waa kuu sama ogol yahay, wax loo siman yahay oo macnana maahayn. Midda kale, nimanka xukunkaasi xukunka ku raageen, hadday tahay Soviet Unionka naftiisii, hadday tahay kacaankii, markii dambe iyaga iyo gruubkooda iyo inta la xidhiidho ayaa waxay noqdeen dad dadka ka sarreeya oo ka maaragtay, maxaan ku dhahdaa, waxyaalo badan helayo. Shacabkiina aad iyo aad buu u rafaaday.
Waa sax. Halka haddaan yar faahfaahino, in ay xukunka ku raageen oo ay sababsadeen waa mowduuc kale oo dictator kasta oo xukun ku raagaa shacabku way iska dulqaadayaan, noocu doonaba ha ahaadee. Marka taas intaan ki gaar u dhigno, Soomaaliya xilligii kacaanku haystay wuxuu ku jiray top levelska.
Maya, fiiri weriye, in aad dictator noqoto, dictator inaad noqoto, xukun ku raagto, horta maxaa keenayaba dadkan? Horta sideedaba bini aadanka hadda waad aragtay, ninka hadda Soomaaliya dhaqankeeda waa taqaanaa. Waxaa weeye dhaqanka Soomaalida waa nidaamka la yidhaahdo nidaam dhaqameedka oo ama ugaaska ama garaadka ama suldaanka ah ama wax kastaba dheh ama islaan ama waxa kulli waa dad la doorto oo lagu caano shubto wey. Dhaqan isaga iska soo baxo oo aniga boqora ama aniga, maxaan ku idhahdaa, ugaas a yidhaahdo, Soomaaliya dhaqan uma laha.
Ama xukunka iska haysto oo dadka nafta u keeno oo dhibaateeyo ma laha. Ummadda u shaqeeya ninka ugaaska. Haddii dhaqanka ugaas bay taqaanaa, dowladnimada dib bay ka timid. Nin ugaas oo ama boqora oo isa soo saaro oo isaga boqornimo sheegto, boqor Buur Madow ugu horeeya. Boqor Bar Madow, ninkan la yidhaha Bar Madow, boqor maaha eh, Qadaafi wax meelaha kasoo laluftay oo intuu been soo sheegay. Nin boqor ah oo caytamayo, ummadaha caynayo, qabaa'il caynayo, ninkaasaa laga hayaa. Anigu ma maqla weligay ugaas ama islaan ama garaad caynayo ummad dhan ama qabaa'il ah ama nation ah caynayo oo ninka aan ahayn mana arag. Marka kaasna waxay lamid tahay waa ninka keliya ee si dhaqankii dhaqanka aan ku imaanin ee lagu caanashoonin wey.
Haddaan dib ugu soo noqono wax yar, kacaanku wuxuu ahaaba, haddii dursan tahay iyo haddii aadan dursanaynba, tallaabooyin muuqda iyo Afrika iyo Soomaaliyaba gaadhsiiyey iyo dhammaan geyga Soomaaliyeedba. Xorayn dhul buu wuxuu ka bilaabay xadka Doolow, waxa uuna tegey Hawaas agteeda oo isaga oo qabanaya dhul Soomaaliyeed. Awood ciidan midaasu ka lahaa, mid waxbarashana dugsiyada iyo waxbarashooyinka kacaanku xilligii uu kacaanku haystay Soomaaliya free bay ahaayeen. Cuntada iyo maciishaduna waxay ahaayeen cunto iyo maciishad aad u waxaysan. Dadkuna sharaf iyo qiyam bay lahaayeen ay kaga sarreeyeen dhigooda. Dhaliila ha jiraan dhanka diinta iyo waxyaabaha la midka ah. Kuwii dumiyey ee ka dambeeyey ee maanta uu ugu dambeeyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahan hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud, magac ahaana kaba darajo sareeya xagga aqoonta oo dictor iyo waxyaaba kasii sarreeya ilaa PhD ah, maxay soo kordhiyeen? 30 sano ka badan baa kacaankii laga joogaa, dib u socod mooyeen hore socodna lama haye.
Wallaahi weriye Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay, waa arrin wanaag sax ah. Horta kacaanka wax ma qabanin 100% lama laha, wax waa qabtay. Waxaa loo qabtay waxaa kamid a yani af Soomaaliga uu qoray. Waxaa kaloo kamid a xilligii maaragtay xilligii dahabiga ahaa ee sugaanta Soomaalida kor u kacday inay xilligaas ahaa. Marka laakiin midan ciidan la dhisay wax hadda weyn oo macnuhu soo kordhinaya malaha, sababtoo tahay ciidan la dhisay hadda Kenya oo kale ilaa muddo waagii 77-ka ay dirirahayeen Soomaaliya Ethiopia. Aniga hadda waan joogay oo magaaladan hadda Mandheera aan joogay, arday baan ka ahaa. Ciidankeeda 6000 iyo wax saas u ahaa, Soomaaliyana 50, 100,000 buu ku dhawaanayay. Si tartiibay u socotay, dhaqaalay dhisatay horta marka hore, warshaday dhistay, waxbay dhistay, ma garatay? Marka ciidan intii la dhiso oo hub loo keeno oo hub deyn oo lacagtan 5ta bilyan ee deynta lagu leeyahay ee taangiyadii iyo diyaaradihii iyo wixii haddana burburo oo xornimadii waa la weeraray. Okay, wadda sax weeye, waa sharteeda waa la tegey, laakiin maxaa ku xigay weye? In laga soo cararay ku xigtay. Okay, maxaa loo jebiyey in la isweydiiyo? Waxaa loo jebiyey Ruushkii annagana la jiray baa la eriyey, adoonan iyadoona towradii iyo madaxweynahoodii uusan meel kale oo isu ciirsan kara samaysan. Waxaa la yidhi bakeyle intuu bur ku jiro bur kala doontaa. Xiriir wanaagsan reer galbeedka lama yeelanin, Ruushna way ka tageen. Ruushkii inuu kusoo duulo dowlado kale oo isaga lamida uu usoo qalqaaliy, sida Kuuba iyo Yeman oo 15,000 keentay ciidana, Yeman oo ciidan 20,000 baashi Kuuba oo keentay. Waxaasoo dhan waxay ku yimaadeen siyaasad xumadii. Ciidanka la dhisay wuu burburay. Ciidanka markuu burburayna maalintaas kadib dowladda Soomaaliya hoosun bay u socotay, sababtoo tahay waxay tiirkii ay ku tiirsaneed ciidan buu ahaa. Askarihii qaar baa la laayay, raggii madaxda Jijigay iyo Garab Casiya rag lagu laayay. Markii dambe ciidanka in laga cararay noqotay. Ciidanka markii dambe waxay noqotay in la qasbo, khasab in lagu qoro oo suuqaqa laga qabtaa dhalinyarada, sida hadda wadamada qaar ka socoto. Sideedaba militariga Soomaaliya waxa ay qabteen meelo alla meeshii militari u qabsaday Soomaaliya keliyaba ma aha, wax ka horumar oo ka dhacay ma jiro ilaa laga bedelo militariga. Kow, waxaa kamid ah Ethiopia nafteeda. Mengistu Haile Mariam waa isgarab dhaceen, dagaalkaasuu galay, isagana wadankii buu cadaadi, intaasoo kunoo ruuxu dilay, nin walbo isaga kasoo horjeedu dilay. Maalin dambe uu ka cararay. Xaqiiqatan nimankan Tigreega ah oo wadanka yimid oo EPRDF ah ayaa hadda Ethiopia soo nooleeyay markii runta la sheego. Sababtoo tahay xataa siyaasad ahaan ismaamuladan iyagaa keenay. Annaga hadda xooggii aan ku qabsanay kuma joogin. Ma garatay?
Waa saxa. Kuwii ka dambeeyey maxay keeneen oo xukuumaddan maanta aan ka hadlayno?
Marka Ethiopia keliya ma Suudaan hadda fiir waxa ka socda. Suudaan waxay kamid tahay wadamada afgembiga faraha badan oo ka dhacay, Jacfar an-Numeyri, Suara Dahab, hebelow hebelow, ilaa midka hadda u dambeeya Burhaan, ilaa kan hadda dagaalamahaya ee Xameti. Waxaan oo dhan waa military iyo askar. Meel askar ay xukuntay oo nabad ah oo horumar gaadhay oo dhaqaale gaadhay oo waxbarasho gaadhay ma laha.
Nimankii dumiyey.
Hadda Soomaaliya waxaa laleeyahay 30,000 secondary ka baxday.
Kenyana waxaa ka baxda 1,800,000, inkastoo population ka badan tahay. Dhaqaalay dhisata Kenya, nabadgelya heshay. Doorashadii dowladdii 9-ka sano ee kale ku socotay ha lagu shubtaa dil rabo. Hadda waxay leeyihin, wuxuu leeyahay Dalax oo kale, doorashadii markii lagu shubtay ee badbaa doorasho iyadoo lagu shubtaa la qaato, dadku wax doortaan. Sababtoo tahay hadda Kenya waa lagu shuban jiray, dowladda Arap Moi way ku shuban jirtay, waxbay samayn jirtay. Saa ay tahay militariga Kenya siyaasadda uma soo dhawaaneen. Waxaa maanta Kenya Soomaali u timid ee nabad ugu soo doonatay ee dhaqaale ugu samaysatay ee deeraha aragtay Islii looga dhisay waa nidaamkaas isdoorashada iyo dimuqraadiyadda ku socota wey iyo maxkamadda Ethiopia. Ma Soomaaliya may tagto wax ka dhisato? Waakaas Addis Ababa maa laga dhisay, afar shan hoteela ku taala wax Soomaaliya ay leedahay. Marka meel military taabtay waa meel dab oo taabtay wey.
Okay, haddii baan ku idhi kacaanku dhib iyo dheef wuxuu lahaaba waa tegey, wuxuu doonaba ha eersadee, nimankii ka dambeeyey sababay inuu kacaanku tago ilaa iyo maantana xukuumadda ugu dambeysay ay kursiga ku fadhido, maxay hayaan? Xagee wax u marayaan?
Taas waa su-aal fiican. Horta waxaa weeye, saan kuu sheegay, waxaa weeye al umuuru khaatima laga fiiriyaayo. Guriga hadduu dumo oo kugu dumo, hataa Ethiopia hadda waxaa yar badbaadiya reer galbeedka oo Mangistu meesha ka saaray, laakiin Soomaaliya, gurigii Soomaaliya, dowladnimadii madaxweynihii caasimadda joogay ku duntay. Wixii duminayana runtii waa dad fiican oo qadiyad lama dhigi karo, sababteed qabail, nidaam qabaa'il ay ku socdeen, magacya axzaab ha wateen, laakiin magacyo qabiil ahayd. SNM waxay ahayd waqooyigaas hadda ilaa maanta banaanka taagan oo jid iyo jihadiidka ah. USC iyadana qabiil bay ku socotay. SSDF waxaanu dhan bilowday oo ka horreysay qabiil ay ku socotay. Cabdullahi isagaa Kasarana ka qirtay markii la doortay, nin xabad ku rida Siyaad Barana ugu horreeyu yiri, wuxuu ku faanayo, wuxuu lahaa xabada aniga ugu horreeya wax Soomaaliya xabad ku rido, nin waddankiisa xabad ku rido duminayo, dowladda ha xumaato si marka. Laakiin sidii lagu dumiyey ee lagula dagaalamay si qabyaalada ahayd ma ahayn, si oo nationalism iyo wadaniyad ku socota ma ahayn. Sababtaasaana keentay inay wixii dumaan. Hadday duntayna ilaa 10 sano waa lasoo nooleen waay, ilaa qabyaaladii lagu celiyo 4.5 Jabuuti haddana ay lagu soo sameeyo. Waan laga raystay, annaga ma lihin, laakiin waxa weeye jabkaba waxa keenay waa dowladdii la afduubay ee militariga ay xoogeen ee waddadii ka leexiyeen weye. Dowladdii wadda laami ku socoto oo xukunka si nabadgelya lagula kala wareego ayaa intay afduubeen ee waxay ku kaxeeyeen meel jaf oo dhagax maaragtay miiran oo buur ah oo kale ayay ku kaxeeyeen dowladnimadii oo military ah. Gaardigu hadda risaala sheegayeen baa ka jiray oo Marcus Angus Lenin yaan ku lagu heesi jiray. Marcus Angus Lenin waxaasaa lagu heesayay 21 sano. Allahuma markii dambe oo 77 laga soo noqday ee xoogaa isir bedesho xisbiga iyo golihii kacaanka iyo xisbi iyo wax la yarsa sameeyey. Xisbina xisbi keliyu, hal xisbi keliyu ahaa oo aanan xisbi kale la tartami karin, waxbana laga sheegi karin.
Hadda sidee?
Wadankan dhan Soomaaliya waxaa ka soo bixi jiray hal joornaal oo la yidhaahdo Xidigta October ayaa ka soo bixi jiray.
Hadda sidee?
Maashaad aragtay Kenya hadda inta joornaala ka soo baxday iyo inta marka hadda waa dowladdan waa saxanta, aniga ma lihi oo waa ka fiicantay ma lihi, wax badan baa ka khaldan. Kuwan hadda jooga, tii kasoo qaada Cabdullahi Yusuf dagaalay bay iyadana keentay oo magaxamara lagu dagaalamay oo Itoobiyaankii colka lahaa bay soo gelisay oo dhibaato badanaa ka dhacdo, asaaskii dowladnimaha soo celiya, laakiin qalad badan bay lahayd. Tii ku xigtay oo Sheekh Shariif kumeel gaar bay ahayd, taasna kumeel gaar bay ahayd. Waxay tartayba weela Xamar bay xoogaa ciidamadan ka saartay kuwan maaragtay afduubta. Ilaa hadda dowlad toosan lama hayo. Waxaan leeyahay aniga hadda waxaaba ugu xun maanta nimankan baarlamaanka ah ee hadda jooga ee ku dhaartay kitaabka Ilaahay ee 200 iyo jarjarka ah 300 gaarayo oo Soomaaliya meeshay ku socotay, dhibkay ku socotay, godkay ku socotay arkaya, waxba ka qabanaynin, ee hoteelaha Nairobi iska jiif, ee aan baarlamaanka xaadirayna, ee koram la'aan ugu baaqanaya, ee Soomaaliya waxay u fadhidaa maanta dowlad goboleedyada qabiil ku salaysan. Nin diidi kara mal SNM shalay magac qabiil ha lahaato, magac ha lahaato, telefon baa u dhacay, hadhow adaa ka tiri doone. Magaca waxaan kaa rajaynayaa waraysiga inaad si fiican usoo wada saarto. Marka magaca wadaa kolle edit garanaya inaad isku toosiso, hagaajiso. Marka magaca qabiilun wey, ilaa maantana qabiilkii bay ku maqan yihiin. Riyadaas qabiilkay weli ku maqan yihiin. Puntland waa lamid, ma dhaanto hooyadii federaalkana ay ku leedahay. Hadda waxaa laga doodaya, laga qaylinaya Xamar yaa le, Xamar ma qabiil ale baa le, lama wada lahaa iyo waa laleeyahay iyo qabiil hebel baa laleeyahay. Horta Xamar lahaanshaheed inaan wada lahaano waxaa ka horeysa dowladda ma wada leen. Horta dowladdii ma wada liin. Horta dowladda ma ogolaatid ciidamadeeda inay wadanka dhulkaada imaadaan? Ciidamada federaalka horta dhulkaada inay imaadaan ma ogolaatid? Nimankan finansiga ama la yidhahdo canshuurta ururiyo, Wasaaradda maaliyadda inay xafiis furto, canshuurta qaata, ma ogolaati? Ma wax la isku darsado? Hadda haddii run sheegayaan Puntland, ha ogolaadeen baarlamaanka ha tago, waa magaalo Soomaaliya, ha ku shireen hal bil, ha ku shireen Garowe, dastuurka waxa ka dhiman ha ku dhamaystiraan. Ma ogolaya Dani? Ma ogolaanaya?
Fakhruddin.
Ama Axmedow ma ogolaanaya? Ma ogolaanaya in baarlamaanku meesha ha tago. Hadda dowladdii ma wada lihina, Xamar la wada lahaanshaheeda Xamar maxay sheegaysaa? Waa magaale, dowladdii ma wada lihina, dowladdii ma wada lahaaso kama horeyso.
Xildhibaan, ma waxaad taageeraysaa hadalkii Senator Muuse Suudi?
Hadda maya, ma taageeraya, laakiin dowladnimadii horta inaan magaalada inaan wada lahaan maxaa ka horeyso? Horta dowladnimadii inaan wada yeelano.
Soo caasimad maaha?
Oo ay kugu soo faafto dowladda aad ogolaato.
Soo caasimad maaha? Ilan Garawi iyo Kismaayo iyo caasimada ma ahee, waa maamul goboleed iyo caasimad.
Iyagoo caasimad ahayna baarlamaanka hadduu rabo, annaga bishan waxaan ku shiraynaa Garowe. Waxyaalaha dastuur madaxweynaha hore Puntland ka dowlaa, maxaa mushaar loo siiyey ciidanka dowladda?
Igu celi, iyadoon caasimad ahayn hee?
Iyadoon Garowe caasimada, baarlamaanka waa legislative, ku meel gaar wuu u tegi karaa oo intuu tago bil uu kusoo shiri karaa. Dastuur ka mamnuucayo kuma qorno baarlamaanka bil kuma soo shiri karaa Boosaaso, kuma soo shiri kara Gaalkacyo, kuma qorno dastuurka. Way kusoo shiri karaan.
Yaa diiday?
Waxyaalaha dastuurka ka dhimanna way ku dhamaystiri karaan hadday ogoshahay dowladda Puntland, hadday ogoshahay, laakiin ma ogolo.
Yaa diiday?
Ciidankii qaranka ayba ogoleen xeradooda inay galaan. Nimankii hadda dowladda mushaar ka qaadanayna yiri waxaa laga dhigayaa niman maaragtay gaaloobay oo shufta ah oo ilaah baa kusoo Soomaalinimo ka baxay wixii Puntland ay ayaa laga dhigaya. Qarankan haddaan la wada lahayn, magaca caasimadda la wada yeelana xaggee ka imaanaysaa?
Okay, maxaa marka xal ah haddii qarankii aan lalahayn, caasimadiina in la wada yeesho la rabo? Ma laga wareejiya caasimadda Xamar marka?
Xalka waa baarlamaankan hadda joogo inay boorka inta u dhiman way ceeboobeen. Meesha ugu xumayd bay Soomaaliya dhigeen. Shaksi xataa maaha, xataa Xasan hadduu xataa qaldan yahay, iyagu 300 bay kula dhow yihiin, 250 meelaha see maskaxda looga qabsaday iyagu. Waxa qaranka u toosan may ku dhaqaaqaan. Waxa ugu fiican oo ceebtooda asturaya waxaa weye sidii ugu degdeg badan intay shiraan inay nidaamkan gobolka ee ku salaysan qabiilka ay tirtiraan oo ay Soomaaliya kusoo celiyaan wadada county systemka.
Xildhibaane baarlamaankii qayb xukuumad
Degmooyinkii 69-kii, degmooyinkii 69-kii meesha degmahayd in county laga dhigo oo sidan Kenya la qaato, lix madaxweyne, toddoba madaxweyne oo midba jiha safrayo, see waddan ku noqonaya? Horta ii sheeg. Waxaad ogtahay in Abiy Axmed uu badda Soomaaliya sheegtay, iyadoo badda Soomaaliya laisku haysto oo madaxweynaha meel walba uu ka dacwoonayo, meel walba ordayo, ayay gobolada qarantay tagaan Abiy u tagahayeen, Abismada leeyihiin waa si fiican baad yeeshee, waa kugu bogaadinaynaa dhulka annaga inaad qaato, waa kugu bogaadinaynaa. Wadaninimo noocee wey?
Okay, mid taa ka fudud aan ku tuso. Haddii tusaale la isu gudbi waayey oo dowladdii dhexe ay maamul goboleedyadii geli weyday, muxuu xalku noqonayaa? Maxaase Xamar ay wadataa?
Wallahi xalka dee waa tan sheegay, xalka waxaa weeye.
Haddii maamul goboleedyadu ay xadkooda xidheen oo iyagu caaq ku noqdeen caasimadda, maxaa Xamar u bannaan? Ma inay iyaduna isxidho mise inay xalka la
Waxaa u bannaan ninka madaxweynaha ah, ninka madaxweynaha waxaa u bannaan hadduu rabo inuu isbadbaadiyo, isaga naftiisa dhiiquu ku dhex jiraa, waxaa u bannaan inuu baarlamaanka si kasta ahaato oo sida hadda u degdeg badan u fariisiiyo, dastuurka wax ka dhiman uu dhammaystiro, uuna ka ansixiyo systemkan qabaliga ah ee gobolada in laga noqdo. Oo baarlamaanka legislative weeye, sharciga iyaga gacanta ku hayo. Waan ku khasaarnay, qabiil waa socon weynay, waxba waa isu socon weynay, ciidan meel waa tegi waayey, waxba waa isu qaban weynay, county system aan ku celinay way dhihi karaan Soomaaliya, way dhihi karaan baarlamaanka. Shalay waa Garowe Garowe too lagu qorqoray waxaan.
Xildhibaane, mid ma ka fikirtay oo waxa keliya hadda Soomaaliya heshiis ku tahay ama ayba magacan Soomaaliya la yidhahdo iyo calankan buluuga ah ku haysataay inuu yahay maamul goboleedyadan iyo 4.5 kan, ma aaminsan
Ma aha maamul goboleedyada, ma aha maamul goboleedyada, ma aha 4.5 kana ma aha. Waxa baarlamaanka caalamka ku haysta dowladda waa la ictiraafsan yahay, golaha waxay fadhidaa United Nation, systemka dowladda waa bedelan kartaa.
Iyadoo
Yani iyadoon dimuqraadiyadda iyo doorashadii ka dhex baxaynin, dastuurka way bedeli kartaa. Sababta waxa dastuurka bedelaya waa baarlamaan. Sida danta ummadda Soomaali u ah way ku tallaabsan karaan. Ilaa hadda waxa weeye jarta way xirantay. Jarta marka la dhigo, haddii la guuri waayo oo xagga u xiranto, xagga u xiranto, jid ii furo ayaa jiro, jid baarlamaanka furi karo.
Haddii iyadoo Qaramada Midoobeyna ay fadhido, laga aqoonsan yahay, calanna leedahay, ciidanna leedahay baa la dumiyey oo qabaa'il, yacni dad Soomaali, shakhsiyaad qabaa'il yaana dhihina, shakhsiyaad Soomaalihi ay burburiyeen oy dowladdii afka dhulka u geliyeen tan ka awoodda badnayd. Xasan Sheekh Maxamuud oo aan lagu kalsoonayn, maamul goboleedyadii dowladdu Ku dhisnayd ee qaybta ka ahaana ayna ka amar qaadanaynin, sidee buu dastuur u sharciyeyn karaa ama u dhammaystiri karaa?
Xasan Axmed dowladda ma aha, Xasan Maxamuud dowladda ma aha. Xasan Maxamuud waa madaxweynaha executive wey.
Isaga hadda
Saad ogsoontahay, dowladda kow marka wax la dooranayo waxaa la doortaa baarlamaan. Waxa wadanka xukuma waa baarlamaan. Waxa wax bedeli karo oo dastuurka wax ka bedeli karo waa baarlamaan. Hadda dastuurkan la bedelay, Xasan Sheekh Maxamuud intuu u yeeray golaha executive kale ama wasaaradda intuu shiriyey, wasiirada iyo wasaarada intuu shiriyey, waxma bedelin isaga. Baarlamaanka bedelay hadda la bedelay, iyagaana israacin karo. Hadday u arkaan in jarta xirantay oo Soomaaliya waxaan qabiil uu waxay kusoo aruursaday oo laisdhex mari karin, dee waxaa khasab inay iyagu intay fadhiistaan maxaa Soomaaliya wadana dhahaan.
Okay, baarlamaanku afartii qodob afartii qodob ee waxay ka dhexgaleen Afartii qodob ee uu ansixiyey Xasan Sheekh Maxamuud intii uu joogay baarlamaanku, dood baa laga qabaa.
Hadda nin la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe shalay wuxuu ka hadlayay wuxuu ka hadlayay meesha la yidhaahdo Masalani.
Puntland baa dood ka qabta, Koonfur Galbeed ka qabta, maamul goboleedyada ka qaba.
Doodadaas wax qiimo lama aha, doodooda qiimo ma laha, sababtoo tahay baarlamaankay soo dirsadeen ee u xilsaaran legislativeka, sharci dejinta u xilsaaran ayaa ka dooday. Wax lagu khasbay ma jiro.
Saamilaydu.
Allahuma hadday dhahaan laaluush baa la bixiyaa, wadida dhana ku socota baarlamaanka laaluush baa la bixiyaa. Haddii de iyagu u arkeen inay iyagu danta sida ku tahay, waxaa baarlamaanku ansixiyay maanta hadday ansixiyaan Soomaaliya waan ka bedelnay nidaamka maamul goboleedyada, lix madaxweyne, toddoba madaxweyne, sideed madaxweyne isgarab ordayso, mid meel u socdo dan nooma aha, system county aan ku celinay, dastuurka qodobka waa ka bedelnay, way dhihi karaan. Iyagaa u xilsaaran, maxaa loo doortay ugu dharteen ummaddan inay badbaadiyaan sooma?
Miyay suuroobi Jubbaland oo 30,000 oo ciidana haysata iyo ka badan, furimaha aynan dowladda federaalka iyo ciidankeedu jebin karinna iyadu jebisa, iskana difaacda Al-Shabaab, canshuurteedana iyadu qaadata, mushaharkeedana qaadata oo isku filan? Puntland oo kasii horeysay, Koonfur Galbeed oo iyaduna sidaa aya si ka daran ahaa, intii ciidamadaas la tirtiro inii dad laga dhigo guddoomiye gobolayaal ah, miyay suuroobi kartaa? Intee in leeg bay suuragal noqon kartaa?
Maya, dee ciidanka la tirtirayaa yidhi, ciidanka anaga ma kama hadlin, annaga management waxaan ka hadalnay, administration maamulkaan ka hadalnay.
Haddii maamul goboleedka tusaale maamul goboleedka Okay, haykalka
Ciidanka sidiis u jiraya, ciidan lagaa tirtiraya, ciidanka lama tirtiraya. Midda kale ciidan hala tirtir waxa yidhi ma jiro. Ciidanka bal waa lasii xoojinayaaba.
Taytalka Puntland ee ciidankani ku abtirsado haddii la tirtiro, ciidanku wuu baxayaa, magac kaluu yeelanayaa, soo ma?
Maya, ciidan ma haystaan, waxay haystaan waxa la yidhaha new police oo kale ay haystaan oo maleeshiya haystaan. Ciidan military oo sharciba ma siinayo ma haystaan. Tan kale, haddaas Axmed Madoobe uu 30,000 haysto oo ciidan ah, adi weliba maqashay inta degma wixii hore mooyaane, magaalo intay ciidanka ay ka xoreeyeen Al-Shabaab, ay magaalo heblo intay xoreeyeen ay 6 bilood, 7 bilood, hal sano, 2 sano haystaan, magaaladaas ciidanka xoreeyey markii hore soo galayeen dhinacan Kenya laga kaalmeeyey, ciidamada Kenya waxay qabteen mooyaane, hal magaalo Axmedoobe qabtay oo xoreeyey oo ilaa hadda uu gacan ku haya ma ii sheegi kartaa? Ma jirto wey. Ciidankiisa muxuu taraa marka?
Dhul badan baa la qabtay oo Bulo Xaaji baa la qabtay oo maxaan ku dhahay?
Buulaxaaji degmo ma de degmo ma aha, degmaan ku weydiinaya. Buulaxaaji waa meel tuulo oo Kismaayo agteeda, waxaas lama rabo.
Fadhiisimo intii maxaan ku dhahayay degmooyinkii dowladdu haysatay.
13 sano ma u dhigantaa? Waxaas 13 sano uu ku yahay madaxweyne.
Maya, tusaale Degmada Jamaame hadda way go'doonsan tahay.
Ma u dhigantaa laba tuulo oo la qabtay, ma u dhigantaa?
Ciidankii Jubbaland oon cidna taageeraynin baa hadda weerar ku haya muddo 3 toddobaada oo hadda dhan walba ka fadhiya Jamaame, ood og tahay culayskeeda iyo adaygeedu waxay tahay.
Wax soo daahay, waa fiican tahay hadday xoreeyaan, laakiin waa wax soo raagay.
Wadamada amniyaadka ee maxaan ku dhahayay Afrikaanka ah ee ama Ugandese ama Kenyan ama Ethiopian waxay ku joogaan mandate dowlad federaal, mandate maamul goboleed kuma joogi karaan. Dowladda federaalki hadday tiraahdo ha baxaan.
Ani kuwaas maba eedeynaya, moogtahay kuwaas fiiri, ani kuwaas kuma sheegay, kuwaas way kasii xun yihiin, kuwa Soomaalida kasii xun yihiin. Waa tuugo waddanka Soomaaliya lacag ku cuno oo European Union iyo hadday daacad jirta maalinka maanta, sidii marka hadda ay isku dhaceen Kenya oo kale, Cabdullaahi Farmaajo uu tallaabo u qaaday, haddii Xasan Sheekh nin adag uu yahay, wuxuu samayn lahaa nimankan joogo Xalane iga baxoo dhihi lahaa, tani wadan madax banaan baa United Nation waan fadhiya, iga baxa.
Weli
Nimankan iska fadhiya ee askarta ah 20,000 Ugandiiska iyo Jinijano 50,000 ah hal tuulo ay xoreynayaan ama hayo.
Waa sax.
Hadda meesha laleeyahay hadda uu Dalxa ka hadlayay oo Baledogle ku yaal, waxaa jooga ciidankii Danab ee ugu xoog badnaa. Maalin walba agtooda la isku dilaa oo dad lagu gubaa. Wadadii unbaa maashii Baydhabo iyo Xamar waa la mari la'yahay. Maxay u qabtaan ciidankan Xamar fadhiyo oo 50,000? Maxay qabtaan?
Kuwaasi waa mandate.
Waxay qabtaan ma jira wey. Wadanka way lugooyaan.
Kuwaasi ogolaansho
Wax siyaasadu Xasan haayo naftiisa ma laha.
Ogolaansho dowlad federaal bay ku joogaan markii laga yimaado.
Afgooye hadday qabatay, Afgooye hadday qabatay, Magaalada ku xigta, tuulada ku xigta inay qabato hantataa laga rabaa. Tan ku xigta inay ilaa ay Baydhabo ka tagto. Wadadan kale inay wado, tuulada ku xigta ay qabato, Baraawa qabato, Hebelo qabato, Jilib qabato, saas Kismaayo ku tagtaa la rabaa. Ciidan ma hadda ciidanaa laga qaadaya laleeyahay Xamar oo lagu dejinayaa meesha la yidhaahdo maalin walba lagu dejinayaa Garbahaarey. Ciidan diyaarad lagu qaada 50 nin, maxay xoreynayaan 50 nin oo diyaarad lagu qaaday?
Okay, hadda Ugu dambeyn, waraysigu waa dheeraaday, xildhibaan.
Aniga madaxweynaha wax la taliya ma aqaan.
Hadda xalku muxuu yahay kolkaad aragto iyadoo halkaa kale taagan tahay dowladdii federaalka ahayd dhulkii ay ugu timid maalintay xilka qabatay hal tuulo ay ka soo baxda mooyeen hal tuulo ay qabatay iyadoon la arkin, ciidamadii Afrikaanka ahaa iyo kuwii caalamkaba ahaa ee Soomaaliya joogay iyagoo agtooda la isku gubayo, agtooda la isku baabi'inayo, aynan tallaabo u qaadaynin, mushaharka ay qaataanna uu ku filan yahay 30 wiil oo Soomaali oo ciidan ah oo naftood horayaal noqon lahayd, lacagta lagu qaataana ay ka badan tahay. Maxaa
Ciidanka hadda 100,000 wuu dhan yahay dhahay wasiirkan mar hadlay, 100,000 ciidan ku dhawaan qoranaynaa iyo ciidan ma haysanaa yani ciidankooda. Ani nimankan hadda gafuurka duuban uma malaynaya inay 20,000 gaarayaan.
Xalku muxuu yahay?
Sababta 20,000 iyagoo wadanka looga saari lahaayeen waa aniga waxaan u arkaa ninkii yidhi weeye gabadheeda kama dhali waayeen, hagar baa kugu jirta ninkan boodada leh.
Xalku muxuu yahay?
Shabeelle ka gudbaan oo doomo isku xirtaan foostooyin. Markay foostooyin isku xiranayaan gudbaan, xaggee jiraa ciidanka? Markay gudbaan ilaa foostooyin isku xirtaan ma gudbeen. Waxaas military noocaa wey.
Aan soo gabagabaynay.
Haddii dowladda iyada ay shaqadeeda gabtay, baarlamaanka shaqadiisa gaba maaha, executive gaba, sharciga waa inay waddan kusoo celiyaan. Horta caqabada ugu weyn waa qaybsanaan, unity la rabaa, midnima la rabaa. Wadanka midnimada waxaa soo celin kara baarlamaan, maamul goboleed ha laga takhaluso horta.
Xalku muxuu yahay?
Madaxweynahana ha lagu qasbo inuusan maalina ku darsanin. Hadduu hadda waa doorasho iyo wax ku darsi baan maqlayaa Farmaajo ku fashilmay. Maxaan ku rahdaayay, wax hadda uu soo kordhinay aniga ma arko, sababtoo tahay hadduu tallaabooyinka hadda aan sheegayno inuu nimankan wadanka ka eriyo Xalana joogo darada la dhahay 30 meel dhahay mase 70 mase maxaa la dhahay e visa marka la keenay waxaas carara la dhahay. Jaasuusin maxay ka hayaan jaasuusta meesha haddii dowladda NSS teeda awe?
Fariinta u dambaysa.
Wadanka la ogaado.
Fariintaada u dambaysa.
Fariinta u dambaysa waxaa weeye, ninkan waxaa weeye waa nin jilicsan, waa nin jilicsan. Maxaan ku rahdaayay, wadanka hadduu rabo inuu badbaadiyo, midda keli isku badbaadin kara waxaa weeye baarlamaanka inuu fariisiiyo, wuxuu siin ha siiyo, inay horta nidaamkan systemkan oo 4.5 ku dhisan la yidhahdo ismaamulada oo ku dhisan oo qabiilada ah. Koonfur Galbeed waxaa u xoog badan waa waxaa weye nimanka la yidhahdo isha Digil Mirifle. Puntland waa la yaqaanaa, waa Harti. Hawiye waa la yaqaanaa, baashan la yidhahdo kulli. Waxaas in la baabi'iyo baarlamaanka iyaga ummadda Soomaaliya u dhaartay, degmooyinkii 69-ka wixii degmaha in loo bedelo ay baasamarayaan. Kow waa mid u horeysa. Labo, waxaan fadhiya Xalana inay ka saaraan waddanka, gees gaduna ka qolacnaateen, lacagtooda ha goosteen hadday rabaan. Saddex, ninka madaxweynaha waddan uu tago waxaa maqlaya diyaaradaha Turki siiyeen oo drone, maxay qabtaan? Waxay qabtaan lama arkay. Waddan uu tago oo shan diyaaradood oo jet ah oo miiga isii uu dhaho oo isu dhiibo miyuu waay? Taangi maxaa u keensan ilaa hadda intaan oo sano maxay u keensan lahayn? Waa maalin walba diyaarada qurur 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 kusoo qaadaya, 50 askariska Garbahaarey keenaya. War reer Garbahareyow, war weliba nimankan Garbahaarey dego Mareexaanow, waa dhammaateene, iska diida waxaan, iska diida. Sababtoo tahay wax dowladna dib soo socota mar walba waxaa leeyahay Jubbaland lisa, Jubbaland dib lisa Muqdisho.
Waad mahadsan tahay. Waraysigana waxaan jeclahay inaan intaa kusoo gabagabayno haddii.